Haye.
Su-aasha weydii.
Haye.
Waxaan weydiinayaa garaadka Jaacsiyaad, waxaa jira waagii Farmaajo uu joogay su-aal la weydiiye Sool iyo Sara, waxay kama jawaabayo.
Weydii
Garaadkuna wuxuu aaminsanaa, garaadka Jaacsiyaad, Somaliland baa aaminsanaa, Muuse Biixi baa aaminsanaa, xataa Garowe weligii ma tegin intay Somaliland joogtay. Haddana maalin dhowtu soo fariisto wuxuu yidhi Farmaajo wuu ka jawaabi waayo isaga. Marka ma garaadkaa khaldanaa? Ilaa usba Somaliland buu aaminsanaa. Wuxuu yidhi su-aal baa la weydiiyey Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud waa fiican oo waa la weydiiyey Farmaajo. Isagu shalay muxuu aaminsanaa? Marka ma see wuxuu jiraa? Marka waa
Ha, waa yahay. Kolley way joogaan reer Khaatumo, inaan reer Khaatumo siino.
Waxaan kaga baxayaa shalow mara waxaan kaga baxayaa annagu Somaliland nabad iyo inaan waddanka xasilino. Soomaali hadday kala tegaysana nidaam la yaqaan lagu kala tago. Haddii Soomaali wada jiraysana 69-kii halkay ka qaldatay lagu celiyo. Soomaali wada jirta, iscafisay, hore u socota, hal wadan ah, dadkeedu isu urfiyow yahay, wixii qaldamay laga wada xaajoodo. Waxaan u aragnaa annaga iyo Somaliland inaanu budhig u noqon karno, inaanu halkii 69-kii markii shil ku dhacay oo askarta waddanka la wareegtay in lagu celin karo, oo aan dhihi karno war miyir aan ku dhaqno waddanka, war aan xasilino caqligii innaga ah. Dadka kale waa iska agoon. Caqligii waxa ah xuduuddaa isku xiran ee Lowyacaddo ilaa iyo Gaalkacyo, intaa isku xiran, dhulkaa isku xiran oo xeebta lasoo raacayo, ma garanaysaa, baa ma jirteen ilaa halkaa loo gaarayay Isaaq iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland. Intaa uun baan qabnaa in ay caqli u tahay. Anigu taasaan runtii mar kastana qabnaa siyaasadda iyada ah in waddanka la xasilin karo. Wax kale waa iska agoon dadkan kale, waayo inta Xasan Sheekh maanta u adeegaysa ama lasu adeegsanayo waa agoon. Agoonna waxa weeye dee waalid wuxuu leeyahay, haddii waalidkii dhinto adeeradii baa u jooga, adeeradiina waa Hargeysa iyo Garowe. Marka intaasaan waa ku soo celiyay, Suldaan.
Waaye, aad baan kuu salaamayaa. Kolley ka fiirso iyo waa saaran yahay iyo Muscab qofku uu saaran yahay. Ka fiirsaan garanaya, ka fiirso, soo dhawow. Qofka kalena waa siinaya. Ka fiirso ma jooga abta, soo dhawow.
Shalow maray, adiga martida waan salaamayaa.
Waa yar tahay, soo dhawaatay, sii daa.
Adiga martidan waan salaamayaa. Horta waxaan rabaa inaan baa iga dhaadhicisid intaan arrintan u gudbin, hubkii lagu qabtay Badda Cas yaa iska lahaa? Waa gartay.
Kolley dee weli
Hubkaasi.
Qaniimada Caabud Waaq laga qabsaday mid lamid aan helay, alxamdulilah. Ku saar waxba soo celinmayna.
Okay, hubkaasi reer Somaliland ayuu u socday. Waxaan shalow mare kugu hambalyanayaa, waa la sii daayey isagoo qori laga dejin, rasaasna laga dejin. Magaalada Berbera ayuu tegayaa, kadibna Ceergaabuu tegayaa oo magaaladaada ah oo aan wadaagno. 4 sano ayaana dhex taalla ama 5 sano. Waana ku heshiin karnaa Ceergaabo, waana isku dili karnaa. 5-taas sano aan iska sugno ayaan rajaynayaa iyo qof kasta iyo cimrigiisa. Laakiin hubkaasi waa gudbay. Nin kasta ha yidhaahdo anaa soo qabsaday.
Xaggee u gudbay macnaha?
War Berbera u gudbay, Berbera u gudbay, waa la sii daayey. Warkaasaa kaa daba geenayaa.
Oo ma laga lahaa Berbera laga lahaa baad leedahay?
Wuxuuna u socdaa Waxaa laga lahaa Ceergaabo. Reer Ceergaabana anigu waanahay. Hubkaasna waa qaybsanaynaa, 50 iyo 50 aan u qaybino. Qaybtaas ayaa socotee. Waa ka gudbayaa, kaftan baa ka dhigayaa.
Soo dhawow.
Waxaan u gudbayaa, nin yahow, anigu nimanka Maxamuud Saleebaan wax badan ayaa jaana siisay. Hadda Dhulbahante waa balanbalayay, qaylay ku dhex jiraan. Anigu waan ka horreeyey, waa ogeed, ayagoo igu dhahaya hanugu dirin, harti baan nahay, Laascaanood baa nala xoreeyeen, ayaan waxaan oran jiray war Xamar baa loo socdaa. Maamulka Puntlandna wuxuu u dhisan yahay waa Xamar kursi ah.
Ka fiirso ma Suldaan, ku soco.
Laascaanood.
May, waa nin Dhulbahanta.
Mar waxay dhegeyso, anaa kuu sheegi dooneen. Waxaan aragtideyda ku cabiri jiray war Laascaanood Xamar baa lagu dhiibay, war dagaalkan socda maamulkani waxa uga weyn inay xoreeyaan oo dadkaasi taageeraan kuraasta Xamar. Waxa la oran jiray inta luuqa laii soo galo, war Majeerteen ha nagu dirin, tol baan nahay, harti baan nahay, waa waray ayay dhihi jireen. Horta maanta tolkay meeshaa taaganahay ayay taagan yihiin. Majeerteenna kursigooda ay raadin jireen oo aan ku aqaanay. Waxaan uga gudbayaa, maanta waxaa kaloo soo kordhay Gaalkacyo, laba nin oo Sacada ayaa lagu dilay. Shalayna waxaa lagu dilay nin Cumar Maxamuud ah. Waa kow. Waxaa la yidhaahday daa'uuska, waxa la yidhaahdo waa shibir aad u qurux badan.
Markay quruxdeeda la yaabto, Maxamuud Salaamaan ayaan ugu maamahayaaye oo istraado duul nabarka ku yaalla ayaa aragtaa, oo ah dee nabar xanuuna oo foolxumo ah, garbaheeda dib bay u ceshataa.
War hor Salomar ninkaan iska qaadan waa isqarinayaa.
Marka reer Puntland Waniyo waa ka aamusnaayo, dhegeyso.
Maya, hadda sheegin adoo aan lagu aqoon.
Dhegeysanayo waa ka aamusnaayo.
Maxaad aamusanta? Annaga waana la yaqaanaa.
Ninkaan yaqaana. Ninkan uu yaqaana nin dhalaya Axmeda oo abti u hayaanahay oo reer Ceergaaba ama reer Laascaanoode.
Ah, ku
Aan sii daayo waqtigayga hagee soo dhexgelisa aan u wadaagno. Muudka gal. Daa'uus ayaan kugu tilmaamay. Daa'uustu waa shimbir aad u qurux badan, midabo badana leh. Markay rabto inay duushana, garabkeeda markay fidiso, nabarka ku yaalla ayaa aragtaa. Wixii ay samayn lahaydna dib bay isugu celisaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddaa Maxamuud Salaamaan ama Majeerteen tahay, Goldogob inaad u hiilanayn, runta lagama leexdo. Ceergaabo oo reer Sanaag ama Warsangeli ama dad Puntland kula qaybsaday laga soo qaxeeyey inaad u hiilineen. Anigu waxaan aaminsanahay hubka iyo dharka iyo dhaqaalaha inaad u wadatid reerka la yidhaha Daarood, si kastaba ha ku kala xigaanay. Marka arrinta taalla waxay tahay, niyo anigu waa ku aqaanaa, laakiin anigu waxaa iga faa'iidaysatay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo dowlad Soomaaliyeed ah. Dowladdaasi waa ka soo kabtay, xilligii doonta ha qaadato, maamul iyo nidaam ayaa samaystay. Ninkuu yaqaana ayaan ahay. Maalintii aad dowladdii burburinaysay oo dowladda Soomaaliya aad mucaarid ku ahayd, kuma raacin. Waan ku egaa meesha ii waddo, waan garanayay garashadaada. Maalintii ee arrintaasi aan la socday, maanta ayay na dhex taallaa. Waxaa tahay anoo ku aqaana ayaa xisaab maanta na dhex taallaa. Xisaabtu waxay tahay, warar dagaalkaaga ma rabo. Gaalkac ayaa ku sugaysa, laba nin oo saxda ayaa caawa ku dishay. Gaalkacyo aad. Waxaa ku sugaysaa Galdogob oo colaad ka furan tahay oo reer Puntlandna ay ku nool yihiin. Waa labo. Arrinta saddexaad waxay tahay Ceergaabo oo aad Sanaag waxaad u hiilisay iska daaya, dadkii ka soo qaxay aa ku duushay ayaa difaac kaaga baahan. Xaggee aniga iga soo gaartaa? Waraaqaha oo qorayso oo ah aqoonsi baan ku siinaya ama kuu diidaya, nin waraaqaha waa ka tashaday. 2000 oo wiil ayaan ku dilay, 5000 oo wiil ayaan dhaawac ka dhigay. Niyaho meeshaas ayaan deganahay. Marka hadalkay waxaan kusoo rabaa inaan kusoo koobo, maadaama waqtigu u yaryahay. Maxamuud Salaabaanoo ku bartay, Hawiyena ma aadi kartid, Isaaqna xuduud ma lihidiin. Maxaa talanaya ah? Waana ka baxay.
Waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowaada dhammaantiinba. Arrintaas kolley Waa kaa qaadeen adeer, salaamullah.
Waan kala maray, waa ku salaamay Sultan. Ah, waa
Muudka gal, muudka gal, muudka gala, muudka gal. Haddaad soo qabsatay, muudka gal.
Waa xagga iga saar, waa sorry, nada raalliha uy.
Aye. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada dhammaantiinba. Cumarow, aad baan kuu salaamay. Ha, waa kaa. Soo dhawow. Kole Cabdinaasir waa hadlay. Dhulka laga hadlayona dee aqoon ma garanayno anagu. Gaalkacyo kolley de
Maya, anaa su-aalahaas anaa ka jawaabay, walaal.
Ha, su-aalaha waxaa la rabaa inaad ka jawaabto, bal sii daahaye.
Horta qolka kan yuusan isku imaan qofkii aan ahaan lahayn kuwa caqlile ee waxgarad ah, ama aanu dadka taladooda aanu dhegaysan lahayn. Qaaluu low kunaa nasmacu nacqil maa kunaa fi asxaab, maanta cadaabkuma jirna. Dadka horta waxa fiican walaalkay su-aalihiisii baan maanta waxaan arkay laba nin oo meeg la isugu dhiibay. Shaqa aan ku jira hawlahagan haystay, middo mida kale wuxuu ku eedaynaya waa ilma adeer, horgal baa tahay iyo horgal baa tahay, waa lagugu soo xamaashay, waa lagugu soo xamaashay, godho baa tahay iyo godho baa tahay. Waxaan la yaabay Nimanka dharkarta waa la hayaa 91-dii, 92-dii maamul samaysteen, Boocame ay ku samaysteen, maamulkoodii way ku sallimi waayeen. Hargeysay iska xaadiriyeen oo maamul bay wax ku darsadeen oo wax la dhisteen oo Soomaaliya ayaga kala gooyey. Haddana way ku sallimi waayeen. Kitaabbay soo mareen, ayagoo kitaaba qaba bay waxay iska soo xaadiyeen Garowe. Hartinimo iyo ficil iyo dhalashaana waday dheheen. 20 kitaabbay marteen, waxbay ka dhisteen. Way ku qanci waayeen oo way ku sallimi waayeen oo orod bay haddana intay isku taabteen bay dib Somaliland ugu laabteen oo ay soo xambaareen oo ay Laascaarood keeneen oo Harti iyo Daaroodba ku laayeen. Ayagii bay haddana weliba waxay dheheen Daaroodba ma nihin. Ayagaa yidhi, yaa dhi ane naga qaada. Maxaa la odhan jiray, dowlad iyo qabiil waaba kalamaan. Way ku sallami waayeen oo meel la odhan jiray magaceeda Buuhoodlay madaxweyne ku doorteen iyo madaxweyne ku-xigeen iyo saddex nin baa ugu sarreeyey. Laba waxay iska dhiibtay Somaliland. Nina waxaa la odhan jiray, nina reer Werwer buu ahaa, magaciisa Kayse Cabdi Yuusuf baa la oran jiray, nina Xagla Toosiyaa la oran jiray. Kii kalena Garow iska dhibay, Sabarey baa la oran jiray, wasiir buu ka noqday. Orod baa la isku taabto, haddana waxaa la isugu tega Taleex, maamul baa lagu sameeyey, halkaasaa maamul lagu dhisay. Saddex baa madaxweyne ka noqday. Indhasheel Xamar buu iska dhibay, Axmed Karaash wasiir buu Garawa ka noqday. Kii kale waa iga maqanyaniyo, mid baa iga sii maqan. Adigu saddexdood ma meel buu shaqo tegey. Cali ayaa hartiyay, Hawiyaa cadow laga dhigayay. Waa yahaado meeshii waa dhib baa ka dhacay. Subaxii markii meeshii wixii la yidhi wixiina yabyabta oo ha laysku yimaado, isla markiiba Xamar baa looga yeeray. Xamar baa wuxuu ka noqday xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud buu xubin ka yahay, wuxuuna saxiixay in lagu duulo Puntland iyo Jubbaland. Waliba bushii Jubbaland way xariiqan tahay. Horta ilmaadeertay dhaqankoodu waa kaa wey. Si kale haddaan dhigo, su-aal kama jawaabi karaan. Wuxuu ku leeyahay Faratool waa horgal, Inacaydiidna waa horgal, wiilkan Caligerina waa muwaadin. Midka Ceel buu laga soo ceyrshay, Warsangeli ka soo ceyrsheeni awleeya maanta maamul buu la dhisanaya. Mal muxuu yahay marka? Waaye haddaan tooda u raacna, kani waa horgal, kana waa horgal somanaha. Kan Ceel buu leeyahay shir kuma qaban karid oo Warsangeli ma mateshid oo aad maanta aad ammaanaysid oo gurigaaga fadhiya, asagu muxuu yahay? Maxaanu ku sheegnay marka waaye? Calaashaan waxay noqonaysaa dood in adeer qaab daran ee jaban ee aan jir iyo jahatoonahay. Waxaan usoo noqonayaa Goldogob oo ma fahmin dooda walaalkay wuxuu ka mid. Waxaan jeclaan lahaa inuu si fiican u faahfaahiyo. Goldogob waa Puntland, shida iyo balaayana kama jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu far waaweyn ku dhigo si aan qodob qodob uga jawaabo. Annagu ma nihin dad marba meel u yaaca, dad marba meeshii qada ka bisashahay ama durbaan looga tago iska aada ma ahan. Mana noqonayno sidii Soo Cadde iyo ninkii Nuur Axmed, muxuu aha, ii sheeg, wasiirka Somaliland, muxuu aha ina Koore. Annaga meeg la iskuga kay dhiibi mayo, sidii caawaytana meeg la isugu kay dhiibi mayo. Laba nin oo midna uu yahay Jaamac Siyaad, midna uu yahay Cali Gare baan u maranaya. Hooyadaa nacalaa ku yaal, hooyadaa Hargeysay ku nooshahay, Garaway ku nooshahay. Horgal horgal dhalay baa tahay, waa lagugu adeegtaa. Waa laba nin oo waaweyn oo haddana wasiire warfaafin sheeganayo, ilmo adeer xataa waraan kale xishoonay garan waayeen. Marka yo marka anigu ma doonayo in adeer macane anigu inaan mataqaanaa meeg iska qaatana ma doonayo, laakiin walaalahay su'aalihiisi anigu aan soo gaaray waxaan jeclaan lahaa Goldogob inaad ku celisid si aan u faahfaahiyo ama aan uga jawaabo. Anigu balaayo Goldogob aan ku ogahay ma jiraan, sikamadan xataa ma dhamaysanin, waa kuu soo dhigan adeer.
Aad iyo aad war shaashadda inoo garaaca, inoo sheeg.
Isku noqonay Shaba maro khadka ay tuuree, waxba muhiim maaha ninkaan.
Aad baan ku salaamaya Shalom Rayo.
Goldogob waxba xogna kama hayo.
Waa kaa qaaday, ha ii kaadi, waa kaa qaaday in adeer. Shaashadda inoo garaaca, inoo sheergaray, shaashadana inoo garaaca. Aad baan u salaamaya dadkii dib ka soo galay sida Qaboojiye iyo suldaanka iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Bal wuxuu doonayaa ka fiirso, may maqlaysaa? Su-aalihii aad weydiisay buu yidhi waxaan doonaya inaad si waadaxa soo dhawaabtay.
Niyo su-aalahan weydiiyey Cumar waa kusoo dhaweynayaa. Niyo waxa weeyaan Galdogob colaad ayaa muddo badan ka jirtay. Galdogob nabadna looma raadin, lamana difaacin. Arrintaasi inaad beenin karin ayaan aaminsanahay. Dadka badan baa ku dhegeysanaya. Haddaa ku noqdo reer Galdogob oo Puntland ka mid ah dastuuriyan, colaadna kamaa difaacin, nabadna uma raadin. Arrinta saddexaadna waxaa ka dhigtay ayagoo guddidii Gaalkacyo laga dhisay ayagoo ka maqan Ayaa ka dhigtay reer argagixiso ah oo dhiiggooda xalaal yahay. Arrimahaasi waa arrimo duuban oo meel kastaba qof kasta oo wax dhegaysta ama wax arka og yahay. Arrinta labaad waxay tahay Ceergaabo. Maatadii baa laga soo qaxiyey. Maatadii soo qaxday Hadaaftumo iyo meel kasta ayay degeen, ilaa iyo Boosaaso iyo deegaano badan. Deegaankooda ugu sokeeyey Hadaaftumo ayaa hub u qaadatay. Kumaa taageerin inaad arrintii Ceergaabo ka dhacday inaad tiraahdeed qalad ayay ahaayeen in maatadaa laga soo qaxiyo. Arrintana wanaag ayay ku habboon tahay in laga wada hadlo. Mas-uuliyaddaada Puntland hadal arrinta Ceergaabo ah oo ay ka sheegtay ma jirto. Inaan anigu iska caytaba ma doonayo. Waxaan rabaa qodob qodob inaan u hadlo oo qofka bini'aadamka ah hadalka ayay wax ku fahmaa, xoolahana urka ayay wax ku fahmaan. Hadduu laakiin qofku wuxuu doonayo isdhaafiyo, dee isagay u taallaa. Arrinta Ceergaaba halkaas ayaa dhigay. Anigu reer Khaatumo ayaan ahay. 6dii February adoo iisoo gurman 23-keedii ayaan waxaan go'aan ku gaaray adigana inaan kaa baxay maamulka Puntland, macnaha inaan ku jirin maamulka Somaliland, inaanan ku jirin maamul aan ahay. Tabarteeda iyo itaalkayga meeshay gaarsiisaba Xamar anaan ka tirsanahay. Waxba kama oran xilligaas. Hadalla ayaa ka tiri inaan ka gudbo ma aha. Go'aankiina iyo waxaad rabtaan waana ku taageersannahay. Ii seexo haddaa Maxamuud Saleymaan tahay ama Ciise Maxamuud ama Cismaan Maxamuud ha isku haystaan Garoowe, ama Cumar Maxamuud oo kaaro qaraaba soo qaatay oo aan xabad ka ridin ha ii soo gurmadaan oo beena. Waxaa tahay waan garanayaa. Anaa isku tashaday, anaana nimankaasi meesha.
Anu si ila muuqato in nimankaasi bariiskoodii meel ka xasiliyaan aysana ka fuqayn ayuu wuxuu yidhi taladii waxba gacanta iguma jiraan. Marka aniga waxay iila muuqataa waa sax, waa sax bay ila tahay in garaadku Haddii uu qiimo la leeyahay hartinimadu ay qiimo la leedahay iyo hayaydu, dee markii hore uu ka qaylin lahaa war meesha waxba gacanta iguma jiraan.
War soo dhawaada. Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca.
Laakiin last minute marka ogaad in laga adkaaday oo meesha laga xoogay, war waxaan kusoo kufinaya waa ku saxan tahay ee hadalkaas ayso. Anu waxaan kusoo kufinaya annaga reer Somaliland iyo Puntland haddaan nahay, bridgeka isku kaaya xira waa gobolkaas Sanaag. Gobolkaas Sanaag Ciro wuxuu dhigay gogol nabadeed. Warsangeli way soo dhaweeyeen garaadadiisii, ismadiisii way soo dhaweeyeen, waxgaradkiisii. Qaabkii gobolkaas Sanaag nabad loogu wada degan lahaa oo xuduud nabadeed loo samayn lahaa deegaankaas Sanaag oo la wada degan yahay oo ma garanaysaa looga heshiin lahaa qaabkii xuduud nabadeed, xuduud la isku waafaqsan yahay, nabad ah. Marna nabadda annagu waxaanu nahay laba deegaan oo weligeeya nabaddu nagama seeroobin. Nabaddii lagu wada deganaa in lagu soo noqdo qaabka ugu macquulsan oo dadkaas Sanaag degan nabad bay awal bay ku wada deganaayeen in nabadoodii lagu soo celiyo. Annaguna wax nidaam ah oo nabadda dhaafsiisan oo ka baxsan qaabka ay labadaas saldano, nimanka Isaaq oo Sanaag deganaa saldanooyin bay leeyihiin, nimankaas Warsangeli ama maxaa la yidhahdaa ma jirteen ama hartigaa degan Sanaagna dhaqan bay leeyihiin. Labada maamulna way kor joogtaynayaan. Wixii lagu heshiiyo oo dhaqanka ku heshiiyo baanu anagu ku gowracannahay haddaanu nidaam nahay. Nidaamkuna halkaasu ka dambaynaya. Mar kasta waxaan kusoo kufinayaa, waxaan uga gol leenahay annagu waxaanu aragnaa Soomaaliya inay halowday. Cidda keliya oo Soomaaliya xalkeeda ku soo celin karta 69-kii meeshii ay ka luntay oo ahayd Soomaaliya miyir qabta 69-kii u dambeysay, dastuur leh oo horumar ku socota oo siyaasad miyir qabta ku dhaqanta, sane ah, siyaasad sane ah. Siyaasaddan hadda insanity-ga ah oo iska waalida adde oo Laascaana lagu soo dhex tuuray oo Maxaasiba oo kale u dambeysay oo Kismaayo lagu weeraray oo waxba qaban weyneeyey, qabuuraha aan fagan, ilmahaygii 12 baa jaamacada iga baxay aan meel aan dhaafsiisnayn, caqli xumada ku dhisan, halka shakhsi loo shaqaynayo oo caqliga ka agoonka ah, annagu kuma jirno. Waxaanu leenahay annagii Somaliland ka shaqaynaynaa siyaasaddii Soomaaliya lagu xasilin lahaa.
Warkaale boqor su'aal baa boqor su'aal boqor Boqor, su'aal baa ku weydiinaya.
Waan ku siinayaa Libax, libax, sugantaa dheer.
Maya, hal su'aal baa Maya, su'aalaha ku wata, su'aal baa ku weydiinaya.
Siyaasadda
Maya, su'aal baa ku weydiinaya.
Maya, kelmadda soo rabo ka qaada su'aasha.
Dad badan bayna saar, dad badan baa saaran. Anna waan kacay, waan maqnaa.
Ah, maya, hal su'aal, hal su'aal baa ayo dhibal.
Haye, weydii.